Afkeennu erge ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran. Intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna, aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qaba ma dhaho. Aheey iyo waa aheey, maxaan uma raagay iyo dadkaygow ee tirsanayaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waa hagaag barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta. Toddobaadkan waxaan ku eegayaa qaar ka mid ah maahmaahda Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay maahmaahda Soomaaliyeed inay tahay murtiib aada u ballaadhan oo dadka Soomaaliyeed u ah hanti gaar ah oo ay leedahay, iyo afka Soomaaliga oo qeyb weyn ay ka tahay maahmaahdu. Waxaadna ku garanaysaa Soomaalida oo tidhaahda Soomaalidu been way ku hadashaa laakiin been kuma maahmaahdo. Waxaad garanaysaa markaad u fiirsato hadalkaasi sida maahmaahdu ay wax ku ool aada u ballaadhan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay ugu leedahay. Hase ahaatee baryahan dambe runtii aada arkaysid in laga sii guurayo. Sababta adigu bal isweydii laftigaagu baadho, maxaa maahmaahdii looga sii guuraya? Maxaad u maqli weyday qof siyaasi ah ama aqoon-yahana ama meel fagaaro ah ka hadlaya oo ku maahmaahyo oo leh Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa? Maxaa u diiday arrintaa? Bal daawade laftigaagu inaad isweydiiso ayaan doonayaa oo aan aada u jeclaysanayaa. Waa hagaag. Haddaba maahmaahaha maanta toddobaadkan barnaamijka aan ku soo qaadayo oo shan maahmaahood ah waxa ay kala yihiin: dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama baydho ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Af macaan gacan macaan baa dhaanta. Ninkuu digay kuma dilin. Ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaa. Shantaa maahmaahood ayaa maanta balaan isku eegayaa afka hooye iyo dhibka haysta, aniga oo aada iyo aada u rajaynaya maahmaahahaasi in aad ka faa'iideysan doontid. Waa intiina aan aqoonin ee laga yaabo magaalooyinka in ay ku korodeen oo magaalo ay ku hanaqaadeen, fursadna aan u helin in ay ku bartaan maahmaahihii Soomaaliga iyo waxtarkooda.
Dugsiyadii waxbarashada ee af Soomaaliga lagu dhigi jirayna 30kii sannadood ee u dambeeyey, daawadaha yar ayaan sheegaya da-diisu ay yar tahay ee aadan wakti u helin, oo laga yaabo haddii aad waxbarashaba nasiib aada u yeelatay in aad wax ku soo baratay dugsiyada dadka gaarkiihi sida gaarkaa ay u leeyihiin ee lagu dhigo afafka shisheeyaha, taasina ay markaasi ku geyeysiisay in aadan helin afkaagii oo wax lagu baranayo, maahmaahdiisii oo lagu dhigayo, maansadiisii iyo gabayadiisii oo lagugu dhigo aanad fursad u helin. Laakiin dad yar oo maanta soo gaadhay xilliyadaasi maahmaahdu ay waxtarka lahayd oo dadka sii tirada yar ee imika siiba dhammaanaya inta yar ay ka hadhaya, laga yaabe kuwaasi in ay garanayaan maahmaaha iyo dulucda iyo ujeeddada loogu maahmaahay. Inkasta oo aan dadka Soomaaliyeed badi maahmaahaha Soomaalida ee kumanaanka ah ay leedahay in yar oo keliya huun laga garanayo in dadkii tiriyey lagu sheego. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, ta ugu horeysa aan eega dabaan lagu guban dambaskiisa lagama baydho ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dab iyo dambas, dab markii uu meel ka kaco dambas buu ka tagaa, waad garanaysaa taasi, oo meel kasta oo dab lagu shiday waxa ka hadhaayo xaabadii la shiday weeye. Marka xaabada dadka Soomaalidu ee xaabada ama qoryaha ingegan shidan jiray weeye, oo mahmaadaasi maadaama dad Soomaaliyeed oo reer miyihii ay sameeyeen sida ay u badan tahay, wixii la shidan jiray ee tamarta u ahaa dadka Soomaaliyeed ilaa iyo iminkana dhulka reer miyiga ama reer guuraagu ay shitaan ay tahay xaabadii dhaqanka u ahayd ee dabeeciga ahayd ee dhirta ingegta ama qalasha laga shidan jiray. Inkastoo iminkaan looba aabayeelinoo dhirta qoyan tii qalalayd intay dhammaatay ta qoyanna la shido oo xaaba laga dhigto, taasina ay keentay nabaad guurka, roob la-aanta iyo dhibaatooyinka deegaanka baryahan dambe soo food saaray. Dabku marka la shido isagii uu baktiyo dambas buu ka tagaa, dambaskaasi muddo ayuu sii kululaadaa. Marka waxaa laga yaabaa qofku in uu ku kadsoomo amaba uu si lama filaana isagoo oo u haysta waxaa meesha yaallaa dambas in uu yahay, dabeedna rarankii oo kulul cagta uu saaro. Taas ayaa waxay geyeysiinaysaa markaasi dambas dambe oo meel yaalla qofkii ku gubtay ee markii hore ku dhacay in uu ka feejignaado oo uu si aada isaga ilaaliyo kana taxadaro. Waa kii ku gubtay ee dabkaasi dambaskiisii kululaa dhibaatadu ay ka soo gaadho. Waxaa la mid ah oo kale oo ay taabanaysaa arrin lagu degdegay oo dhibaato kaa soo gaadhay amaba ay ka dhalatayba in aan mar labaad loo noqonin. Badanka Soomaalidu xaajo yar oo si fudud u dhacday ama kala aragti duwanaan laga qabay ama loo arkayay ayaa waxay keentaa in dhibaato aada iyo aada u weyni ay ka dhalato oo mararka qaarkood dhiigba uu ku daato. Taas ayaa dabadeedna waxa ay keentaa in mar labaad xaajadaasi sidaa u dhacday ama gefkii sidaa u dhacay in qofkii mar labaad uu ku noqdo, maadaama horay dhibaato ay uga dhacday oo dhibaato aada u ballaadhani ay ka soo gaadhay, ama beel ama dad badan ama qofba intaba ha ahaatee. Sidaa aawadeed ayay markaa Soomaalidu ay ugu maahmaahday dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama baydho. Waa arrin digniin ah oo guud ahaan waxaa laga qaadanayaa ama laga helayaa ama lagala soo dhexbaxayaa ay tahay wixii dhib kaa soo gaadho mar labaad in aanad ku noqonin oo aad ka waantowdo oo aada iska ilaaliso. Mahmaahda xigtaa waxa weeye nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa. Qofku haddii uu waayo arag yahay muddana uu soo jiray, meesha dhibaatada iyo halistu ay kaga imanayso waa uu garanayaa. Oo wadka la sheegayaa xataa mararka qaarkood waxaa dhici karaysa qofka weyn ee waaya aragga ihi Haddii xanuun uu ku dhaco, laga yaabo qofkaasi inuu xanuuno uu ku soo kala dhaceen kala duwan, sidii loo qaban jiray ee xanuunadii hore ay ugu dhaceen iyo kan waktigan hayaay sida uu u hayo ayuu kala garanayaa. Marka waxaa laga yaabaa amabay u badan tahay maamahadu sida ay tilmaamayso in uu markaasi yidhaahdo xanuunkani mid aan ka kacayo ma aha, uma eka. Saacadda iyo geerida Ilaahay baa haya, laakiin qofka waayo arag ah waxaa isna waayo aragnimadiisu ay tusaysaa oo ay u tilmaamaysaa in uu garan karayo yacni xanuunka markaasi hayaaye in uu yahay xanuun aada iyo aad in uu ka kacaaye ay aada u yar tahay. Dhanka kale marka aad ka eegto qofka weyni meeshii wax uga imanayo dhibaato ay ka soo gaadhayso ama arrin uu doonayo inuu markaasi ku tallaabsado in uu guuldaro ay ka soo gaadhayso oo guul halkaasi aanay ka soo baxaynin, waa uu garanayaa oo wuu yaqaanaa. Marka wuu ka feejignaanayaayo waxa uu qaadanayaa go'aanka ah labadaasi arrimood marka ay kuu soo gudboonaadaan arrinta caynkaasa in aanu ku degdegin, waayo in ay guuldaro ay ka dhalanayso oo halkaasi guule aanay ka muuqanin markuu waxyaabo badan uu isu geeyo. Ma aha markiiba inuu iska odhanaya arrintaasi ma aha mid aad ku guulaysanayso ama dhibaata ay kaa soo gaadhayso, laakiin waxa uu isu geynayaa arrimo fara badan oo dhinacyo badan buu ka eegayaayo, hor iyo gadaalba laba intaba waa uu ka eegayaa, hareeruhuu ka eegayaa, wuxuu ka eegayaa maxaa ka dhalan karaya, fursad intee la eg baa arrintaasi in guul ay ka timaado ku jirta, mid intee la eg baa in guuldarra ay ka timaado ku jirta. Intaasoo dhan marka uu isu geeyo ayaa waxaa u soo baxaya arrintaasi in ay tahay mid guul iyo faa'iido aanay ka soo jeedin. Sidaasi aawadeed ayaanu ugu degdegayninoo waa uu garanayaa qofka weyne waaya araggii meesha waxtarku uu ku jiro iyo meesha waxtarku aanu ku jirin. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu waxay u tidhi nin weyni wadkiisa wuu yaqaanaa, oo haddii ay xanuun ay jiro ay tahayna wuu garanayaa midka dhibka weyni uu ka soo gaadhayo, lagaba yaabo markaasi in ay sabab uu u yahay geeridiisa ama wakhtigiisu in uu dhammaado. Haddii arrimo kale oo adduunyo oo uu doonayay ay tahayna wuu garanayaa meesha guushu ay ku jirto iyo meesha guushu aanay ku jirin ee ay tahay in uu iska ilaaliyo dibna uu uga gurto. Taa maxaa geyeysiiyey ama gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey waaya aragnimada iyo soo jireennimada. Waa hagaag. Af macaan gacan macaan ayaa dhaanta. Waa mahmaahda saddexaad ee toddobaadkan barnaamijka aan ku soo qaadayo. Soomaalidu waa dad isku xidhan oo ehela, tol iyo xidid ah, qaraabo ah, qoys wada ah, wax istara. Oo dadka Soomaaliyeed waxa ay waddamada la deriska ah ay caan kaga yihiin oo ay kaga duwan yihiin, lana wada yaqaanaa dadka Soomaalidu inay yihiin dad markii dhibaata ay timaado wax istara, iscaawiya, isgargaara, wixii la hayo aan qofka hayaay dadka kale aanu ka hagranin. Taasina waxa ay soo caanbaxday, inkastoo awalba horey loo yaqaanay oo waddamada deriska ah iyo bulshooyinka deriska dadka Soomaalida la ahi ay barteen, markii Soomaalida dhibaatadu ay soo food saartay kadib burburkii dowladdii Soomaaliyeed 1991-kii, kolkii ay burburtay ummadda Soomaaliyeed, dagaalka sokeeye uu dhex maray, colaaduhu ay dhaceen, gaajada iyo baahida iyo aradka iyo macaluusha iyo cudurradu ay dhaceen, ayaa waddamada deriska la Soomaalidu waxa ay ogaadeen dadka Soomaalidu inay yihiin dad xagga gacanta kaga wanaagsan deegaanada kale ee dadka Soomaaliyeed la deriska ah. Arrintaas ayaa markaa horey bay, iyadoo arrintani aanay dhicin oo burburkan aanay dhicin oo balaayadani ay dhicin oo dagaalka sokeeya aanu dhicin, ayaa dadka Soomaaliyeed horey arrintaasi ay uga maahmaaheen: gacan macaan, af macaan, gacan macaan baa dhaanta.
Taa waxaa laga wadaa oo ay dhiiri gelinaysaa, iyadoo dadka Soomaalidu hore ay u ahaayeen dad wax istaro oo isku tiirsan, haddana qof baahan oo wax ku soo mooday oo kuu yimid, haddii waxa uu kuugu yimidna ay tahay isagoo ku bidaya in aad wax ku dhaanto isaga oo xagga haynta aad kaga dhaanto, kuugu yimid dhibaato dhaqaale, waxna uu adiga ku soo mooday, af macaan inaad kula hadasho ama aada u calaacasho, ama wax waan ku tari lahaa, waxbaa sidan noqday, kanaa dhacay iyo keeraa dhacay iyo sidanaa dhacday, waxaa ka wanaagsan hebelow ama heblaay, maanta waxaasaan kuu heli karaa, adiga oon calaacalin, adiga oon cabanin. Sababtuna waxa weeye, isagiina qofkii wax ku soo mooday waxbay u taraysaa, haba yaraatee xataa adigana sharaf bay kuu tahay, oo lagaba yaaba dadka qaarkii intay calaacalaan in haddana ay wax bixiyaan. Waxaa ka wanaagsan markaa adiga oo aan calaacalin wixii kaa go-a ee qofkaasi aad ku taakulayn karayso in aad ku taakulaysid. Waana sadaqo oo wixii aada la baxdaa waxaad helaysaa maalin aada u baahan tahay in ay wax kaa horeeyaan. Diinteennuna ay dhiiri gelisay, Qur-aanka meelo aada u badan ay kaga jirto dhiirigelinta sadaqada, iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam intuba ay boorinayaan oo dadka muslimiinta ah ay ku dhiirinayaan in ay wax la baxaan inta maalinta xisaabta aan la gaadhin amaba godka qofku aanu gelin, oo sadaqadu ay tahay waxyaabaha aadka ugu wanaagsan ee loo aayi doono qofkii wax sii horumarsada, haba yaraatee hadday doontee. Waxaasi maalintaasi wax weyn buu ku noqonayaa adiga. Mahmaahda afraad waxa weeye, nin kuu digay kuma dilin. Waa mahmaah wax ku ool ah, wax weyn ama murti aada u ballaadhanina ay runtii ku dhex jirto. Nin kuu digay kuma dilin. Ujeeddada loo sameeyey ama loo yidhi ee qofkii mahmaahdaasi curiyey uu u yidhi waxa weeye in dhibaato dhacaysa ama isaga u muuqda oo adiga aan kuu muuqanin in ay markaasi uu kaaga digayo oo uu ku leeyahay arrintaasi waxaa ka iman karaya oo ka dhalan karaya ama kaa soo gaadhaya dhibaato ayaa kaa soo gaadhaysa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo halkaa ha tegin. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo arrintaa ha samaynin. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo waktigan ha bixin. Waayo Soomaalidu mid kale ku maahmaada, waxay tihi qofkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa, oo ujeeddadeedu ay tahay qofkii waanada iyo wax u sheegga qaadan waaya oo wixii looga diga ka joogi waaya, waxaa dabadeedna wixii looga digayey baa ku dhaca. Waxaa dabadeedna markaasi la soo gudboonaada wixii looga digayey intuu ku dhaco in uu isagoo dhibaataysan oo ama dhaawac ka soo gaadhay ama wax kale ay ka soo gaadheen markaasi uu soo jiifsado, ama intay ku soo dhacdaba uu wixii soo taabto markaa isagoo aada iyo aada uga xun in uu markaasi arrintii ay ku dhacday oo markaasi uu arko oo uu soo taabto. Marka nin kuu digay kuma dilin waxa weeye arrin waano iyo wax sheegid ay ku jirto, waa arrin tilmaami iyo tusaaleyne ay ku jirto, waa arrin wax u sheeg ballaadhan ay salka ku haysa, oo qofkaa markaasi loogu maahmaahayaa arrintaasi ay tahay in uu qaato maahmaahdaasi oo uu kaga joogo wixii looga digayey, waanadana sidaasi ay u dhaadhacdo. Ma hadduu iska dhiga mariyaa soo jiifso ayaa ku dhacaysa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xanuun baan ahayn arrintaasi, ama waxaasan ganacsigaasaan samaynaya ama meeshaasaan ganacsi ka samaynaya. Dad baa waxay baryaha muddo ay ku waalaayeen Waxyaabo dhagaxyo iyo waxbaa la raadinayaa la yidhaahdo oo lacago badan la geliyo, waqti badan la geliyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in looga digay oo la yidhaahdo dad kaa horreeyey baa ku hongoobaya, ka joog arrintaasi. Dabadeedna dhegaha intuu ka furaysto arrintii uu ku dhaqaaqo, lacag la'aan, wakhti lumis, faa'iido darro, khasaare dhan walba ah markaa arrintaasi ay ka soo gaadho. Waa hagaag. Ninkuu digay kuma dilin, waa maahmaahdaasi digniinta iyo waanada iyo wax u sheega xambaarsan. Ninkaa xoog weyni, mahmaahda ugu dambaysa ee shanaad ee barnaamijka toddobaadkan aan ku soo qaadaya waxa weeye: ninkaa xoog weyni hortaabuu xanaaqaa. Waa laysu xoog sheeganayaa. Waa hagaag. Ninkaa xoog weyni hortaabuu xanaaqaa waxa weeye iyana waxay ku tusaysaa awoodda qofka lihi, awoodda bini-aadankan u jeedaa. Marka awood oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin tan bini-aadanka marka la eego, waxaynu ognahay bini-aadanku had iyo jeeraale waa uu isu xoog sheegtaa oo wuu sida loo kala xoog badan yahay, loo kala dhaqaalo badan yahay ayaa la isugu hanjabaayo, la isugu goodiyaa ama looba kala adag yahay. Dabadeedna haddii aada isqabataan ama arrini ay idin dhex marto, nin isbidaya ama qofba ha noqdo ama beelba ha noqoto ama dowlado, laba dowladoodba ha noqotee, weliba aynu magaalaynayaan laba dowladood aan idhaahno, maanta waddamada xoogga badan ama taagta badan lihi way ku tuntaan waddamada taagta yar. Waxaadna arkaysaa xoog sheegasho halkaasi in ay ku jirto. Golaha ammaanka iyo waxyaabaha ka dhacaya marka arrimo la isugu yimaado, waxaad arkaysaa waddamada awoodda leh siba Maraykanku had iyo jeeraale veto ayuu tuuraa. Taas maxay ku tusaysaa? Inaanu wax uu u tudhayo iyo wax uu dan ka leeyahay aanu jirin. Waxa uu doonayo ayaa soconaya, wixii aanu doonaynin isagoo markaasi danihiisa ka soo horjeedana veto ayuu ku tuurayaa. Ninka kaa xoogga weynin isna waa sidaasoo haddaad arrin isku qabataan, nin kuu arkaya inuu ama dhaqaalo ku dhaamo ama awood kaleba uu ku dhaamo, waxa weeye hortaa ayuu xanaaqayaa, wuu kugu gacan saydhayaa, waane iyo dhexgal ma ogola. Isagu tiisa ayuu rabaa inay noqoto. Haddii uu waayo oo tiisii ay noqon weydana, waxa weeyaan arrintaasi waa uu ka baxaya, waayo wuxuu kuu arkaya waxaad adigu yeeli karto iyo waxaad ka qaadi karto in aanay jirin. Waxa uu waxaasi u samaynayaana ay tahay ilaa tiisa arrintu ay tagto in aanu eegin dadkaa kale waxa ay doonayaan, oo tiisa oo keliyahay in uu gaadho keliyahay ay ka go-an tahay. Dabeedna muxuu samaynayaa? Wuu xanaaqayaa, wuu boodayaa, shirkuu ka kacayaa, gogashuu ka kacayaa, wuxuu doonuu samaynaya. Aflagaada laga yaabaa mararka qaarkood in uu goobtaasi ku sameeyo, sababtoo dhan wuxuu oo dhan waxa weeye waxa uu u arkayaa wax aad adigu ka qaadi karaysaay in aanay jirin. Sidaa aawadeed ayaa Soomaalidu laftigeedu iyadoo arrimahaasi soo tijaabisay oo soo aragtay oo waayo aragnimo ballaadhan u leh ayaa mahmaahdaa ka samaysay, oo waxa ay tidhi: ninkaa xoog weyni hortaa ayuu xanaaqaa. Mahmahahaasi Soomaalida oo aada iyo aada u badan oo kumanaan mahmaahood oo Soomaalidu ay leedahay ah, oo runtii aada arkayso mahmaah walba ama ha gaabnaato oo laba erey ha ahaato ama ha dheeraato oo saddex iyo afar erey ha ahaatee, mid waliba murti aada iyo aada u ballaadhan oo keligeed buug laga qori karo ayay xambaarsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna sidaasi aawadeed marka uu doonayo hadal qofku in uu qurxisto oo xoojiyo oo hadalkiisaasi uu galo dadka uu la hadlayo, waxa weeye had ya jeeraale waxaa saldhig looga dhigaa maahmaah, waayo maahmaahdu hadalka way bishaa, way qurxisaa, way xoojisaa. Adna qofka lala hadlayaa ee loo sheegayaa waxa weeye si fudud ayaa hadalkii faraha badnaa ee qofkaasi uu jeedinayey, haddii uu hal maahmaah sheego, hadalkiisii oo dhan waxaa soo ururinaysa Halkaa maahmaah ee laga yaaba inay labada eray ay tahay ama saddexda ereyba ay tahay ayaa wixii hadal maanta oo dhan uu sheegayey nuxur iyo saldhig u noqonaysa, oo qofka maahmaahda keliya maqlaayay hadalkiisii haddii uu dhaafay wixii dhaafay oo dhan waxaa u soo gudaya oo siinaya maahmaahda keliya. Marka shantaasi maahmaahood ee Soomaalida maahmaahaeeda faraha badan ka mid ah oo kale ah: dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama baydho, nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa, af macaan gacan macaan baa dhaanta, nin kuu digay kuma dilin, ninkaa xoog weyney hortaabuu xanaaqaa. Oo toddobaadkan barnaamijka aan ku soo qaaday annaga oo doonayna oo qeyb kamida ay tahay dhiirigelinta iyo soo nooleynta maahmaahaha Soomaalida iyo sidii ummadda Soomaaliyeed mar labaad loogu baraarujin lahaa mahmaahda Soomaalidu in aanay dhimanin, in aanay baabi'in. Inta taqaanana markii ay cid la hadlayso, ama guriga dhexdiisa ha noqoto, ama meel fagaaro oo lagu wada hadlaya ha noqdo, ama meel kaleba ha noqotee, in maahmaahaha la adeegsado. Waayo hadal badan ood odhan lahayd ood ku haraadi lahayd waxaa kuu koobaya oo kuu dhammaystiraya maahmaah keliya oo laba eraya ama saddex eraya oo aad tidhaahdo. Daawadayaal, barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xagga farsamada uu inoo daadahaynaya Cadnaan Yare, anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi aan idinla socodsiinayeyna intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulantideenna dambe intaynu ku kulmi doona barnaamijkan la mid ah, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.